Joseph Robinette Biden Jr., do solemnly swear
that I will faithfully execute
that I will faithfully execute
the office of President of the United States
office of President.
Waa dhaarta madaxweynaha cusub ee dalka Mareykanka, Joe Biden, kaasoo shalay la wareegay xafiiska kadib markii uu kaga guuleystay madaxweynihii hore ee Mareykanka, Donald Trump. Biden oo Aqalka Cad la wareegay shalay ayaa waxa uu jeediyey khudbad xasaasiya, taasoo gabi ahaanba uu ku sheegay inuu soo celin doono sumcaddii Mareykanka ee uu dhulka gashay, waa siduu sheegay intii 4tii sane ee uu xilka hayay madaxweynihii hore ee Mareykanka, Donald Trump. Waxa uu sheegay inuu dalka Mareykanka guud ahaan midayn doono, kadibna uu wax kasta, qof kasta xuquuqda uu leeyahay uu siin doono, buu yidhi madaxweynaha cusub ee Mareykanka, Donald Trump. Waa madaxweynaha cusub ee dalka Mareykanka, Joe Biden. 77 jirkan u dhashay dalka Mareykanka ee hadda madaxweynaha ka noqday ayaa waxa uu horey u ahaa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Obama, haddana waa madaxweynaha cusub ee dalka Mareykanka. Isaga iyo ku-xigeenkiisa Kamala Harris ayaa markii la dhaareeyey waxay xafiiska si rasmiya ula wareegeen, iyagoo macaan salaameeyey madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka, Donald Trump. Waxa uu sheegay in gebi ahaanba dalka Mareykanka uu midayn doono oo waxyaalihii khaldamay uu soo celin doono intii madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka, Donald Trump, uu xilka hayay. Waxa uu intaasi ku daray in dalka Mareykanka uu u baahan yahay in la mideeyo, aana loo baahnayn in la kala foqo, waa siduu hadalka u dhigay Joe Biden. Waxa uu sheegay in qaxoontiga uu iyo dalalka Islaamka ee uu mamnuucay madaxweynihii hore ee Mareykanka uu dib u fasixi doono, kuwaas oo ay ku jiraan dalalka Soomaaliya iyo Ciraaq, Afghanistan iyo Yemen iyo Libiya. Waxa uu intaasi u sheegay madaxweynaha cusub ee dalka Mareykanka in Mareykanku uu sumcadiisii hore dib u soo celin doono, iyo weliba uu sheegay in Mareykanku uu yahay meel dadweynuhu ay ama adduunyadu ay kusoo hirato, waa siduu hadalka u dhigay madaxweynaha cusub ee dalka Mareykanka. Taariikhda abid waa madaxweynihii ugu horeeyey ee haweeney madow ah ka dhigta madaxweyne ku-xigeen, taasoo dalka Mareykanka uu kaga helay codad badan, waa sida lasoo sheegay. Madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka, Donald Trump, ayaa waxa uu gabi ahaanba macaasalaamay xafiiska kadib markii muran uu ka dhashay doorashada Mareykanka. Soomaalida badan ee ku sugan dalka Mareykanka ayaa waxay soo dhaweeyeen, ama dalalka Muslimka ee halkaasi ku sugan waxay soo dhaweeyeen doorashada cusub ee dalka Mareykanka ka dhacday ee isbedelka uu ku guuleystay Joe Biden. Madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka, Donald Trump, intuu xilka hayay waxaa adduunyada uu la galay dagaal culus, iyo weliba uu soo sheegay inuu mamnuucay in dalal Muslimiin ay soo galaan. Midowga Yurub heshiisyo ay horey u galaya Mareykanka ayaa uu ka baxay, iyo weliba dowladda Iiraan heshiis ay kula jirtay madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka, Barack Obama. Trump oo loo yaqaano nin aad aan waxba u qarsan ayaa waxa uu shalay macaansalaameeyey xafiiska Cad, waxaana xafiiska la wareegay madaxweynaha dalka Mareykanka, Joe Biden, iyo ku-xigeenkiisa Kamala.